Habeenkii xalay tole waxaa Hotel Mansoor ee caasimadda Somaliland Hargeysa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya dhimbiishii halganka iyo kacdoonkii ardayda. Waxaana bandhigga buuggani ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, dhalinyaro, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo mudan iyo marti sharaf kale. Bilowgii hore ee munaasabadda bandhigga buuggaasina waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggani, waxaanu si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda uu ku fadhiya buuggani iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray, isagoo sharaxay waxaa ku kalifay inuu qoro soona saaro wakhtigani buuggani. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sheegayaa buuggu wuxuu ku bilaabmaa mahadda Ilaahay, wuxuuna ku dhammaadaa istikfaar iyo mahadnaq ayuu ku dhammaadaa. Waxaad halkaa ka garanaysaa in aan ku qorayo buugga anigoo ka baqanaya in waxa aan qoraa maalin la weydiinayo, oo markaa waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii gafka iga dhacay inuu halkaa horta isaga muxuha iga dhaafo. Waxaan idiin sheegayaa sida buugga ku xusan in waxyaabaha ina ragaadsaday ee qabaa'ilka in buugga ay ka maqan yihiin.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray islamarkaasina si weyn uga hadlay ahmiyadda buuggani u leeyahay bulshada reer Somaliland wasiirada wasaaradaha warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, caafimaadka Xasan Gaafaadhi, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Libaana, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Ibraahim Salafa iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi hadalka iska dabamaray ayaa dhammaantoodba si weyn u bogaadiyey qoraaga buuggani, waxaanay tibaaxeen.
Kana mida qaybaha taariikhda ee ummadda reer Somaliland leedahay. Taariikhaha Somaliland oo dhani waxay noqonayaan kuwa ka turjuma in ummadda reer Somaliland ay wax wada leedahay. Marka ay ugu yar tahay, waxay saxaysaa inaan khaladaadkii hore dib loogu noqo. Taariikhda SNM iyo taariikhda Daraawiishta iyo Tasaylac iyo tii Maxamuud Cali Shireen Laas Qoray iyo ta Hargeysiyo ta Burco, Somaliland baa wada leh. Waxaanu isla qaadanay, odayaal badan baa jooga, dadkuna waa daallan yahay, inaanu buuggaa 8 hay-adood baanu ku joognaa, 8-daa hay-adood iyo hay-adaanu matelay inay min 100 buug qaadato oo 800 oo buug la qaato.
Xisbiga Waddani hadal yaroo kulul buu yidhi oo uga tegi maayo Koorana, waxaan ka baqayaa inuu mid kulul ku yidhaahdeen, laakiin xogayaa waxaan leeyahay kani waa kaagi, kani waa calaamad qaran, calaamad xisbi maaha. Berrito haddii aad kursiga timaado waa kaagi, waa ka isticmaali, kaama mudna inaad dhulka dhigto. Haddaad cabanayso cabashadaada waa sheegan kartaa, laakiin calaamadani waa calaamadiina ka dhaxaysa, mana mudna dhulka in la dhigo. Waxaanaan jecelahay in sidaa loo ogaado. Calanka Kulmiya hadduu ahaan lahaa waa dhigi lahaa. Marka isagana taasaa leeyahay. Xorriyaddu waa waxa aynu doonayna, laakiin xuduud inay yeelato ayaa wanaagsan. Inay wax walba kuu fasaxdana maaha, inaad cabursanaato lagu caburiyana maaha. Halkaa dhexaynu baadi doonaynaa, halkaa dhexe inaynu helno ayaa loo baahan yahay.
Maanta inaynu joogno daafurka ama buug soo bandhigista buugga Dhimbiisha Halganka iyo Kacdoonka Ardayga, oo runtii ah buug xambaarsan taariikh aad iyo aad u ballaaran oo qadhaadh, oo runtii muujinaysa wixii la soo maray iyo runtii wixii laga mutay taliskii macangaga ahaa ee manaxaanka ahaa ee runtii dalka soo maray.
Halgan kastoo la sameeyana inta badan innagu waxaynu ku nasiib badnayn, waxaynu ahay kuwii ka gun gaadhay ee ujeeddadii halgankooda ka lahaayeen gaadhay. Halgankaa markaa wuu dhammaaday oo maanta Somaliland waa waddanka xortaa, laakiin halgan kalaa bilaabmay, halgan dalkan dib loogu dhisayo.
Ummad kastaaba baahi gaara leedahay, sida qof kastoo biniaadmi baahi gaara u leeyahay ayay ummad kastaana baahi gaara u leedahay. Baahida gaarka ee ummaddeenu leedahay maanta taagan waxa weeyaan in taariikhaynu leenahay Oo ina soo martay oo nool, waayo way nool yihiin dadkii taariikhdaas qorayeen, inaynu sawir dhaba ka qaadno oo aynu ka ilaalino in sawirkaa dhabta ah xaalad maanta taagan lagu turjumo.
Aniga waxaan qabaa murtida ugu weyn markaad qof qofka ka soo dhaafto, dhallinyarada halkan dadaalkooga iyo sacrificeka ay sameeyeen aad soo dhaafto, taariikhda au ina barayaa Dr. Cali Yusuf waxa weeye: "Those who forget the lessons of history are condemned to repeat it." Dadka ilooba taariikhday soo mareen qaladaadkun bay ku celceliyeen.
Horta waxayna ugu muhiimsan oo aan doonaya erey inaan idhaahdo, buugagga qoristoodu waa inay aqoon iyo deganaansho iyo reer magaalnimo inoo soo kordhisaa, ee cunfi iyo, ma garanaysaayey, kala gur iyo kala sheegasho inay inoo kordhisa maaha. Buugaggu waa inay buugag nadiifa wax laga faa'iidaya noqdaan runtii, oo dadka wax ku kordhiya oo taariikh noqda.
Runtii taariikhdaa laga sheekaynaya, anigu magaalada waan ku cusbaa, laakiin ardaydii waktigaa iskuulka Gacan Libaax dhiganaysa ayaa ka mid ahaa oo Xamar baa laiga soo bedelay. Markaa wax waan ka ogaa taariikhda ardayda. Waxay ku tusaysaa runtii buuggan maan akriyin, laakiin fikirka aan anoon akriyin aan ka qabo waxa weeyaan taariikh dhacday oo xidhiidh la lahayd dib u hanashadii iyo dib u soo noqoshadii xorriyadda Somaliland ayuu buuggani muujinayaa. Wuxuu muujinayaa doorkii ay dhallinyaradu ku lahayd, sidii ay ula dagaalameen ama ay ugu hiiliyeen Ufo oo waqtigaa la xidhay. Sheekooyinkeeda runtii wax badan ayaan ka ogaa intaan garanayo. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo buug hoga.